Ciyaartoyda kooxda gobolka Banaadir ayaa markii ugu horeysay ku guuleystay tartanka maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir oo lasoo bilaabay qabsoomidiisa 2016, waxaana kooxda gobolka Banaadir oo sanadkii saddexaad martigelinaysa ciyaarahan ay finalka la ciyaareen dhigooda Galmudug oo ay kasoo wada baxeen gruubka A. Kulankan oo si weyn loo xiiseynayay natiijada kasoo baxaysa ayaa labada dhinac waxay soo bandhigeen ciyaar aad u sareysa, waxaana waqtigii loogu talagalay labada koox ay ku kala baxeen barbaro 2-2. Ciyaarta kadib waxaa inoo waramay qaar ka tirsan taageerayaasha kooxda kubadda cagta gobolka Banaadir, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin hanashada koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir 2020.
Ilaah baa mahad iska leh. Waa ujeedaa saa u xalaweysanahay, aad baan ugu faraxsanahay horta inay ay qaado gobolka Banaadir, inay koobka ay qaadaan. Habeen iyo maalin baan ku riyo jirnay. Insha Allah tababaraha aad u mahadsan yahay iyo gudoomiyaha oo dhaqangeliyey inay koobkan ku dadaalay si ay koobka u qaadaan, dhiirigelinna siiyey cayaartooyda gobolka Banaadir. Alxamdulillah, aad baan ugu faraxsannahay.
Aad iyo aad ugu hambalyeynaa kulankaan ku guuleysanay koobka oo helnay sanadkii 9 sano horta koob aan arag. Maantana koobka waan helnay, nagama fogo koobkan. Insha Allah ku guuleysanay sida ujeedaan, waana faraxsantahay, anaga muuqata farxad aad iyo aad u weyn.
Tababaraha kooxda kubadda cagta Galmudug Axmed Taaliil Cali iyo kabtanka kooxda Galmudug Liibaan Mukhtaar ayaa iyagana u hambalyeeyay dhigooda gobolka Banaadir inay ku guuleystaan tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Waa u hambalyeynaa Cabdiraamiin iyo kooxdiisa Banaadir. Waxaan leeyahay hambalyo, anagana calafkeenu noqon waaya, iyagoo calafkooda gale, hambalyaa leeyahay.
Inuu guulaysto saaxiibkii waxaa u sababay ciyaartoydiisa oo si fiican ugu dadaaleen kubad laadka xorta ahayd iyo goolkibirkii oo ahaa hiirowga ciyaarta. Anigana ma ahayn in kooxdeeda ay xumeed, laakiin waxa waye calaf waa kubadda. Insha Allah waxaan rajeynayna inay isbeddel badan sameyn doonaan maamulka iyo dhammaan reer Galmudug. Waxaan leenahay naga raalli ahaada, kubad waa calaf, maanta intaas nagu ekaad. Insha Allah waxaan rajeynaynaa sanada dambe tina isbeddel la imaan doono, waana naga raalli ahaada mar labaad leenahay.
Gudoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir Xasan Aadan Xaaji Warawiish ayaa sheegay in ujeedka ugu weyn ee loo qabtay ciyaarahan ay tahay in laga helo dhalinyaro tayo wanaagsan oo wax badan ka beddesha hanaanka xulka qaranka Soomaaliya, guulna uu u rajeynayo dhammaan ciyaartoydii ka qayb gashay tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir 2020.
Maanta ciyaarta dhacday ciyaar aad iyo aad u xiiso badan ayay ahayd oo qiimo weyn u leh bulshada Soomaaliya meel walba joogto. Waxaan u hambalyaynayaa labada koox finalka imaatay runtii. Waan u hambalyaynayaa kooxihii kasoo qayb galay dhammaantood, lixdii kooxood oo dowlad goboleedyada ka socday. Aad iyo aad macnaha ugu rayaaqeynaa isboortiga dalka meesha uu maraya maanta. Waa qiyaasayna ciyaar adag inay noqonayso, sababtoo ah labada koox marka hore waxaa lagu furay ciyaarta, furitaankii tartanka ayaa lagu furay, 2-2 ayay isla dhaaf waayeen. Haddana finalka ayay isku soo baxeen, Ilaahay aa qadaray, haddana 2-2 ayay ku dhammaatay. Rigooraduna waa lagu kala badiyey. Marka kubadda cagta mar walbo waa nasiib, cad iyo madow. Marka guusha cid bay raacaysaa kolebo. Marka waxaan leeyahay annaga ujeeddada keliya ma ahan aan isboortigan ee ciyaaraha u qabanayna, ujeedka keliya ma ahan guusha, ujeedka waa in la helaa ciyaartooy dhaxalgal u ah qaranka Soomaaliyeed.
Xidigaha gobolka Banaadir ayaa loo caleemo saaray hanashada koobka maamul goboleedyada 2020, waxaana guushan soo dhaweeyay mas'uuliyiinta gobolka Banaadir.
Ciyaarta maanta halkan ka dhacday waxay ahayd cayaar aad iyo aad iyo aad maaragtay ciddii usoo daawasho tagtay ay ugu heshay. Saa la socotid, gool ayaa waxay ku hormartay gobolka Banaadir, gool labaaday haddana dhalisay Galmudugaa, gool dhalisay, rigooray iska gafeen Banaadir. Haddana Galmudugaa ciyaarta dhammaadkeedii 8-5 markay maraysay gool dhalisay, bareejay ku dhammaatay. Waxaa loo gudbay rigooro. Rigooradii ayaa waxaa dhacday in goolhayaha gobolka Banaadir oo saddex rigoore uu qabtay Galmudug, oo saas daraaddeedna laba gool ku dhaliyeen Banaadir. Saas ayayna maanta koob ku qaadeen. Runtiina waxaa waaye labada kooxbo waa u hambalyeynayaa. Maanta meesha ay yimideen isagama imaan dhedheel, waxay ku yimideen kartidooda iyo xirfadooda balooni ay ku yimideen.
Maxamed Xuseen Qalinle, Goobjoog, magaalada Muqdisho.